يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: فصل في صلاة العيدين. Sheekhu wuxuu rabaa inuu halkan uga hadlo salaada la tukado maalinta ciidda iyo waxyaabaha la xiriira. Sheekhu wuxuu yihi: wasalaatu lciidayn, labada ciidood salaada la tukadaahu, sunnatun mu'akadatun, waa sunno aada loo adkeeyey oo aada iyo aada muhim u ah. Waxayna ka kooban tahay, intaas wuxuu ku sheegay xukunka ay leedahay salaada ciidu, waa sunna. Kow, xukunkii markuu ka baxay wuxuu u gudbay inuu sheego inta ay ka kooban tahay. Wuxuu yidhi: wahiya rakcataani, waa laba ragco. Yukabiru fi luulaa, midda horeyda, labada ragco midooda horeyda wuxuu Allahu akbar leeyahay sabcan, toddobo, siwaa takbiirati lixraami, takbiirta salaada lagu xirtaahu aysan ku jirin. Macnaheedu maxay tahay? Toddoba goor oo laga reebayo marka koowaad oo salaada la xiranayo Allahu akbarteeda ayuu qofku Allahu akbar leeyahay. Tusaale, salaaddii u xirtay, Allahu akbar, salaaddii la xirtay, taas ma la xisaabinayo. Toddoba goor oo kale ayaa waxaa la leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba goor oo aysan ku jirin takbiirta salaada lagu xirtay. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu takbiirsanaa oo Allahu akbar leeyahay khamsan, shan, siwaa takbiirati alqiyaam, takbiirta marka lasoo istaagayo oo istaagga takbiirtiisa marka laga reebo, shan aan ahayn ayay ragcada labaad leedahay. Wayakhtubu, qofka khatiibka wuu khudbaynaa, bacdaha, salaada ciidda kadib, khudbatayni, laba khudbo ayuu akhrinaa. Labadaas khudba markuu akhrinayana, yukabiru fi luulaa, midda horeyda wuxuu Allahu akbar leeyahay tiscan, sagaal goor. Markuu khudbada bilaabayo sagaal goor ayuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, sabcan, toddobo. Wa yukabiru, shaksigu wuu takbiirsanaa oo Allahu akbar ayuu leeyahay laga bilaabo min guruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo, min leylati alciidi, habeenka ciidda. Habeenka ciidda marka qoraxdu ay soo dhacdo laga soo bilaabo qofku Allahu akbar uu leeyahay. Ilaa goormaa la wadaa Allahu akbartaas? Ilaa an yadkhula alimaamu, imaamku ilaa uu ka galo, fi salaati, salaada. Galabta markii qoraxdu dhacdo oo soonkii dhammaado, qofku markuu hadba firaaqo helo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu wadaa. Marka alle markuu firaaqo helaba Allahu akbartaasuna waxay dhammaaneen marka inta la tago meesha lagu tukanayo, imaamku uu salaada xirto, markaasaa la joojinaa. Haddii ay tahay, sheekhu wuxuu yidhi: wa fi ladxaa, salaada ciidul adxaa la yidhaah, waa ciidda weyn af Soomaaliga siday u yaqaaniin oo xajka ka dambeyda, taas waxaa la yidhaha ciidul adxaa. Ciidda Ramadaanka ku xigtana waxaa la yidhaha ciidulfitr. Ciidul adxaa haddii ay tahay, sheekhu wuxuu yidhi: yukabiru fi ladxaa, marka oo ay lagu jiro ciidul adxaada wuxuu takbiirsanaa khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda, almafruudaati, la waajibiyey. Markii salaada laga baxo waajibka, duhurka, casrka, maqribka marka la tukado, qofka tukaday salaada wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, wixii ka dambeeya ayuu takbiirsanaa. Salaad kasta oo waajiba marka la tukado, ama jamaacaha lagu tukado ama qof qof ha loo tukado. Goormay soo bilaabanaya marka in salaad walba marka la tukado Allahu akbar la yidhaha? Goormay soo bilaabane? Sheekhu wuxuu yidhi: waxay soo bilaabane min subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxdeeda laga soo bilaabo. Yowmi Carafa waa maalintee? Waa maalinta sagaalaad ee xajka marka lagu jiro, maalinta sagaalaad oo dadka dhan ay isugu tegayaan halka meel, meesha la yidhaha Carafa ama Carafaad. Marka dadku isugu tagaan subaxdaas laga soo bilaabo, qofku wuxuu bilaaba markastuu salaada tukado inuu yidhaahdo oo takbiirtaas uu sameeyo.
Ilaa goormaa la wadaa? Ilaa casri, ila alcasri, ilaa laga gaaro casirka, min aakhiri ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiq maalmaha la yihaha meesha u dambeyd. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaha saddexda maalmood oo maalinta ciidda ka dambeeya. Macnaheedu marka maxay tahay? Meeqa maalmood ayay Allah akbartu soconay? Maalinta sagaalaad yowmu Carafa subaxeeday soo bilowdeen, 10aad waa maalintii ciidda, 11aad, 12aad, 13aad, saddexdaas maalmooda waxaa la yidhaha ayaam atashriiq. Maalinta u dambeyda casirkeeda ayaa markaas la joojinaa. Mar kasta in qofku uu salaad tukadaba uu Allahu akbarta yidhaha. Sida caadiga marka imaamku haddii qofku jamaaco ku tukado, sida caadiga xataa imaamyada qaarkood way xasuusiyaan dadka salaada marka laga baxo way takbiirsanayaan. Salaadii markuu ka dhammaaday ciideynka, si nidaamsan ayuu sheekhu usoo sheegay. Marka hore salaada qofku siduu u tukado uu soo sheegay, kadib wuxuu ku xijiyey sida la isugu jamaacaysto. Hadda kadib wuxuu u tallaabay jumcada oo kasii weyn intii hore. Kadib jumcadii waxaa kasii weyn haddana salaada ciidda. Nidaamkaasuu raacay. Ciiddii markuu kasoo dhammaaday, salaado aan mar kasta dhicin laakiin marmar ah ayuu bilaabay. Intaan hore waxay ahaayeen salaado sida caadiga joogto ah, laakiin hadda wixii halkan ka bilowda wuxuu sheegi doonaa salaado aan mar kasta joogto ahayn laakiin mararka qaarkood dhaca. Faslun fi salaati alkusuufi walkhusuuf. Alkusuuf walkhusuuf luqad ahaan culimada qayb badan oo kamid a waa isugu mid. Waxay ka wadaan isbedelka ku dhaca qoraxda iyo dayaxa oo loo yaqaano luqadeena qorax madoobaad ama dayax madoobaad. Laakiin madhabka Shaaficiyada khusuuf iyo kusuuf labada laba magac oo ay kala siiyaan waay, midna qoraxda, midna dayax. Marka qoraxdu marka madoobaato sidaan oo kale, maanta oo kale qoraxdiyaa kaba soo qaad ama haaf ama iyadii oo dhan madoobaatay, saacad ama 2 saacadood, 3 saacadood ayay mugdi noqotay. Maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, waxaa la tukanaa salaad la yidhaah salaad loogu talagalay in la tukado marka ay arrintaasu dhacdo. Marka salaadaas waxaa la yidhaha salaatulkusuuf ama dayax iyo madoobaaday. Inta dayaxaas uu madow yahay, salaad waxaa jirta la sharciyeeyey in la tukado oo la yidhaah sidoo kale salaad alkhusuuf. Marka khusuufka waxaa loo isticmaalaa qoraxda, kusuufkana waxaa loo isticmaalaa dayaxa, laakiin haddii sida kale loo wada isticmaalo wax dhiba male. Wa salaatu lkusuufi, salaadaas qorax madoobaadka, kusuufka marka waxaa loo isticmaalaa, waxaan dhihi tegay qoraxda, khusuufkana waxaa loo isticmaalaa qamarka. Haddii sida kale loo isticmaalana wax dhiba ma laha. Sheekhu wuxuu yidhi: wasalaatu lkusuuf, salaada la yidhaha salaatu lkusuuf, sunnatun wa sunna mu'akadatun, aad loo xoojiyey. Macnaa sunnay sahlan maahan, waa sunno ay tahay inaan qofka aysan dhaafin. Qof tukada ma idinku jiraa salaatu lkusuuf? Ya ragga lama rabo, gabdhaha weligii qof tukada ma idinku jiraa? Ha, maasha Allah, qaara tukan. Qofkan tukan waa salaad ka bedelan salaadaha weligood la tukado, salaad totally ka bedelan qaabka loo tukada wuu ka bedelan yahay salaadaha kale. Qofku hadduusan horey u arkinna uu isleeyahay wax badan ayaa wax una soo kordhay. Wuxuu yidhi sheekhu: fa in faatat, haddii salaadaasu tagto, lam tuqda, lama soo qalaynayo. Haddii aan la tukan intii qoraxda madoobeed ama dayaxu madoobaa, kadib ma la soo qalaynayo. Wa yusallii, qofku wuxuu tukanaa ama imaamku wuxuu tukanaa ama qofka caadiga likusuufi shamsi. Wuxuu isticmaalay ereyga kusuuf, laakiin xadiidka markaad tagto waxaa u tegay waxaa isticmaalay, wuxuu isticmaalay axaadiistu tusaale ahaan khusuuf qoraxda kale ayuu isticmaalay, laakiin wax dhiba male. Khasafat shamsu fi cahdi rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam, xadiidku saas waa khasafat. Alkhusuuf waxaa laga wadaa isbedelka ku dhaca qoraxda ama dayaxa oo ay madowga isku bedesho. Wayusalli, wuu tukanahu yiri, likusuufi shamsi, qoraxdii markay madoobaato, iyo wakhusuufi alqamari. Laakiin madhabka Shaaficiyada iyaga erayada ay isticmaalaan kusuuf waxay u isticmaalaan qoraxda, khusuufna waxay u isticmaalayaan dayaxa. Markii sidaas dhacdo wuxuu tukanahu yiri ragcatin, laba ragco.
Fii kulli rakcatin, laba ragco kasta waxaa ku jira qiyaamaani, laba istaag. Yutiilu lqiraa'ata, akhrinta wuu dheeraynaa, fiihimaa, labadaas istaag. Waxaa ku jiro kaluu yidhi ragco walba laba rukuucaani, laba rukuuc oo yutiilu uu dheeraynayo atasbiixa, tasbiixsiga, subxaan allaahida, fiihimaa, labadaas rukuuc inta lagu jiro, duuna sujuudi, laakiin sujuudka ma dheeraynayo yidhi sheekhu. Laakiin sida saxdaa xataa sujuudka waa la dheeraynaa oo wuxuu lamid yahay rukuuca. Sidee loo tukanaa? Imaamkii dadkii yuusafay, masjidkaa la joogaa tusaale ahaan, qoraxdiiyaa madoobaatay, maxaa la sameynaa? Imaamku salaaddii u xirtay, Allahu akbar, ragcada koowaad aadaa loo dheerayna, Suurat Lbaqara tusaalaan akhri, waa la rukuucay, Allahu akbar, meeshii samic Allahu la dhihi lahaa imaamkii haddana faatixadii bilaaba, faatixadii haddana akhrina. Tusaale ahaan suurat Al Cimraan ayuu haddana akhriyey, haddana Allahu akbar, wuu rukuucay, aada loo dheeraynaa rukuuci, samic Allahu liman xamidahu markaasuu leeyahay, markaasuu sujuuda, sujuud caadiya, salaadaha caadiga ahi markaasoo kale lamid noqon. Laakiin markii hore waxay lahayd laba istaag iyo laba rukuuc oo ka bedelan salaadaha kale. Sheekhu wuxuu yidhi salaaddii markay dhammaato, wayakhtubu bacdaha, salaaddu markay dhammaato, salaadda kadib wuu khudbayna, khudbatayni, laba khudbo. Wayusiru, kor miyaa loo akrinaa faatixadii iyo suuraddii mase hoosa loo akrinaa? Sheekhu wuxuu yidhi wayusiru fii kusuufi shamsi, qoraxda markay madoobaato akhrinta hoosa loo dhigaa, macnaa dadku imaamku wuxuu akrinayo ma dhig ma maqlayaan. Wayajharu, kor ayuu u akrinaa, fii khusuufi alqamari, marka dayaxu u madoobaado. Ujeedada ka dambeyda maxay tahay? Salaadaha maalintii la tukado sida caadiga ah, maalinta cad salaadaha la tukado hoosaa loo akriya, sida duhurka iyo casarka oo kale. Maadaama qoraxdii madoobaatay, hoosaa loo akrinaa faatixadii iyo suuraddii. Salaadaha habeenkii la tukadana sida asalka ah, sida caadiga ah, koraa loo akriya, sida cishaha iyo maqribkii waxa lamidka ah. Sidaas awgeed iyada koraa loo akriya. Taas waa haddii dayaxii ama qoraxdii ay madoobaadaan. Haddana wuxuu ku xijiyey salaatul istisqaa, waa salaada la yidhaha salaada roobdoonta. Macnaa dadku Ilaahay ayay waxay ka baryayaan inuu siiyo roob. Webiyadiyaa ingegay, roobkiyaa la waayey, dhulkii abaar u noqday, rafaaday dadka la kulmeen. Salaad dadka dhana la isku soo bixinaa, salaadaa la tukanaa, Ilaahayaa la baryaa si roobku u yimaado. Salaadaasa waxaa la yidhaha salaatul istisqaa. Meesha sheekhu ku sheegay waxaa ka qumaneed nidaam ahaan inuu ku xijiyo salaatul ciideynka, oo intuusan salaad kusuufka iyo khusuufka keenin inuu hormariyo salaadan ayaa qumaneed, sababtoo ah qaabka loo tukanayo iyo waxyaabo badan waxay ka midaysan yihiin, waad arki doontiin, waxay ka midaysan yihiin salaada ciidda. Marka iyada in lagu xijiyo ayaa nidaam ahaan ka fiicnay. Saddex siyaabood ayaa qofku uu u samayn karaa roob doonta markii dadku abaar ku dhacdo oo roob la waayo ama webiyadii angagaan. Saddex siyaabood baa la sameeyey. Midda koowaad waxay tahay inaan waxba la tukan ee qofku Ilaahay baryo: Ilaahu roobna sii, Ilaahu dadkii abaara ku dhacday, Ilaahu dhibka naga qaad, in Ilaahay la baryo. Nabigu waa sameeyey qaabkaas. Kow. Midda labaad waxay tahay in ayadoo la ducaysanayo haddana ducadaas lagu beego salaadaha iyo waajibka ama khudbada in lagu beego, oo aan haddeer oo kale layska ducaysan ee waqtigadaas muhiimka lagu beego, iyaduna waa qaab labaad. Qaabka saddexaad oo ugu weyn, sidaasayna u kala fiican yihiin. Tusaale, midda ugu yar waa in sidaan oo kale qofku iska yidha: Ilaahu roobna sii, abaaraa dhacday, Ilaahu dhibka naga qad. Midda ku xigta waa in khudbadoo kale imaamku uu ku duceeyo, khudbadoo kale inuu istaago masaajidkiiyo 100 qofood, 1000 qofood fadhido, uu yihaa: Abaaraa dhacday, Ilaahu waxaan kaa barinay roob inaad na siido, dadka ay aaminsadaan oo ama salaadaha waajibka kadib. Taas waa heerka labaad. Heerka ugu sarreeya oo ugu fiican waa in salaad la tukado. Heerkaas uu hadda rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Sheekhu wuxuu yidhi: wasalaatu listisqaa, salaada roobdoonta oo marka Ilaahay roob la warsanayo. Alistisqaa waxaa laga wadaa talabu suqya, waa in waraabin iyo roob Ilaahay laga dalbado marka ay dhacdo in dadku baahi u qabaan roobka. Salaatu listisqaa wuxuu yidhi masnuuna, salaad sunna ah. Marka waad horta qasab maaha.
Sheekhu wuxuu yidhi faya sidee dadkii la isugu keena? Ma joornaalka lagu qoraa? Ma idaacadaha laga sheegaa? Waagii hore sidii la samayn jiray oo dadka lasugu yeeri jiray uu sheegay. Sheekhu wuxuu yidhi marka koowaad fayaamuruhum alimaamu, ninka madaxweynaha oo dalka xukuma ama meesha xukuma la joogo, dadka wuxuu faraa imaamka. Marka qofka madaxa ugu sarreeya waaye, laakiin ujeedadu maahan asaga keliya, waxaa laga wadaa qof dadkaas maamulkooda dadka haya oo madaxdu ninkaas kore qofka u dhiibtoo kale, wasiirka. Hadda sooaan dowladahan oo kale muslimka, arrintan oo kale waa shaqada wasiirka arrimaha diinta ama wasiirka awqaafta ama tusaalaan waxaas oo kale. Waa qofka ku shaqada leh oo dowladda u xil saaran arrimaha noocan oo kalea ayaa dadka wuxuu faraa bitawbati, inay dadku toobad keenaan, sababtoo ah in qofka dhib ku yimaado waxaa sabab u ah dembiyo uu galay. Ilaahay wuxuu leeyahay loo toobad keeno, qof walba iyo qoys walba Ilaahay hau toobad keeneen. Iyo wasadaqati, sadaqo inay la baxaan oo dadku wax sadaqaystaan, oo markaad adigu wax sadaqaysato oo aad wax bixido, adna Ilaahay wax ku siina. Waalkhuruuj, inay dadku ka baxaan min almadaalimi, madaalimta. Alkhuruuj min almadaalim wuxuu ka wadaa waxyaabaha dadku dalbanayaan oo ah waxyaabihii si dulmi ah looga sameeyey ama looga qaatay, in dadku ka baxaan. Tusaale ahaan waxyaa madaalimta waxaa la yidhaha luqad ahaan almadaalim jamcu madlama. Almadlama af carabiga waxaa la yidhaha maa yatlubuhu almatluub. Waxaan dhihi tegay madlama waxaa laga wadaa wahiya ismu maa ukhida min almadluumi dulman, qofka la dulmiyey wixii laga qaatay oo xoog iyo dulmi looga qaatay waxaase la yidhaha madlama. Ujeeddadu waxay tahay wixii dadku kala haysteen oo iyo wixii dhibahay ku jireen inay ka baxaan. Haddii dadku xoog wax isaga qaateen, haddii lays dhacay, haddii lays xaday, wax kasta oo noocaasa, in dadku ay dadkii iskalaha u celiyaan oo xuquuqdoodii dadka ay helaan si Ilaahay toobad, waana qayb toobadkeenka ka mid ah. Waxaa ka mid ah uu yidhi sheekhu waxyaabaha oo qofka madaxda uu samaynayo wa musaalaxati alacdaa, dadkii colalka ahaa oo dowladdan dadkii la dagaalsanaa inuu la heshiiyo, dadkii oo rafaadsan oo abaaro ku habsatay oo dhibaata haysato, dagaallo iyo colaad in lagu sii furo waa dhibaato. Horta wuxuu ka istaajinaa in dadkii dagaalku kala dhexeeyey oo colka ay ahaayeen inuu la heshiiyo oo horta shartooda uu iska istaajiyo. Wuxuu kaloo amraa yidhi sheekhu wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo. 3 maalmood wuxuu leeyahay hala soomo si dadku ay Ilaahay ugu soo noqdaan, ay dad jilicsan oo maaragtay Ilaahay u baahan naxariistiisa si ay u muujiyaan. Maalintaa saddexdii maalmood waa la soomay. Maalinta afraad uma yakhruju bihim, waa la baxa fi lyowmi araabici, maalinta afraad waa la dareerinaa, soo baxuu leeyahay, ayagoo watuu yiri sheekhu fii hiyaabin, dhar ayagoo wata, bidlatin ee shaqo. Bidla, hiyaab bidla waxaa af carabiga lagu yihaha dharka aan xaragada loo isticmaalin ee qofku markuu danihiisa samaysanayo dharka u xirto. Gabadhu markay alaabta dhaqaydo, guriga hagaajinaydo, baatiga ay xirato kale, wax lamid waxaan ka wadaa dhar saas oo kalea oo aan dharka xaragada ahayn iyagoo sita. Dad laakiin isu soo kibriyey oo gabdhuhu dahabkooda soo xirteen oo farantiya laisku soo xardhay, saas lagu soo bixin ba. Nimanku nin walbaaba suud iyo maarata tay soo xirtay lamaaha. Waxaa la rabaa dharka qofku shaqada caadiga markuu ku jiro u xirto asagoo ismiskiininayo oo qof Ilaahay u baahana, muuqaalkiisa iyo dhaqankiisuba sidaas isagoo inuu soo baxo. Tusaale ninka guriga rinjiyeeye, guryaha dharkiisa caadiga sitaa, dharka caadiga qofku uu uga shaqaysto garaashkiisa, midka xafiiska jooga dharka caadiga uga shaqaysto, dhar caadiya oo dharka shaqada oon ahayn dharka xaragada ayagoo wata ayay soo baxayaan. Fii thiyaabin, fii thiyaabi bidla, fii thiyaabi bidlatin. Marka waa shaqada dharkeedii, waa dharkii shaqada ayagoo dadku wata, dharka caadiga ay isaga shaqaystaan ayagoo wata ayay imaanayaan. Qaar waxaa ku qoran kutubta fii thiyaabin haddana bidlatin, laakiin sida ay jecel yihiin culammadu qaabka luqad ahaan waa fii thiyaabi bidlatin, waa midda labaad keliya ay laba shaqo leedahay, min idaafati almawsuufi lisifa. Ayagoo dharkaas watay imaanayaan. Wastikaanatin, alistikaana waa khushuuc, iyagoo khushuucsan oo dad kibray Oo maaragtay iska cayaaray, iska sheekaysan, ayagoo khushuucsan oo dharka shaqada sita ayay soo baxaya, iyo watadarucin, isdulayn iyo ismiskiinin, iyagoo qof walbaaba si miskiinnima oo maaragtay aada isku miskiininayo, iyagoo sidaas. Waxaa la isugu tagaa goobtii lagu tukanayay. Wayusallii bihim, wuxuu ka bixinaa oo dujinaa salaadii uu ka bixinaa. Wayusallii bihim, wuxuu tujinaa oo uu ka bixinaa ragcatayni, laba ragcadood oo ka salaati lciidayni, labadii ciidood salaadoodii oo kale ah. Marka maxay u eg tahay salaada istisqaagu, qaabka loo tukanayo, qaabka ciidda. Uma yakhtubu bacdahuma, xaggaasna waa iskala mid. Kadib uu khudbayna labadii salaaddii marka la tukado. Markuu khudbeeyo, khudbadii dhexdeeda inta lagu jiro, waagii hore sida dharkaan oo kale lama xiro jirin. Qofku raggu waxay xiro jireen tusaale mara hoose, marar badan mara hoose oo sida hoos guntiya la yidhaha Soomaaliga, hoos gunti, macnaha hoosa laga xirtaa, guntashada waa xirashada, mara hoos laga xirtada hoos guntiya la yidhaha, iyo go' kore oo la hudo, intaasuu wataa. Tusaalaha nabigu dharkaasoo kale watay salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Markuu dadka salaada ka bixinaya wuxuu sameeyey marka wayuxawilu ridaa'ahu. Ridaa waxa la yidhaha waa go-a kore, marada qaybta kore jirka maradii lagu sitay ayuu wareejinaa uu yidhi. Min yamiinihi ilaa shimaalihi, dhinaca midigta ayuu ka soo wadaa oo dhinaca bidix u soo wadaa. Qaybtii bidixda joogtana wuxuu u bedelaa dhinaca midigta. Tusaale ahaan waa fahmi karteen, waa anoo jaakadan tusaale ahaan sidaan inta idhi gacanta midig meeshii ay joogtay bidixda geeyey, meeshii bidixdana midigta keenay. Laakiin sidee la sameynaa uu yidhi? Wa min shimaalihi ilaa yamiinihi, bidixdiina wuxuu u soo wareejinaa midigta. Wayajcalu aclaahu, qaybtii awal sarreyday oo dusha kore jirtana wuxuu ka dhigaa uu yidhi asfalahu, meesha hoose. Marada waa la gedinaa, dhinacii midigta xigana waxaa la xijinaa bidixda, bidixda dhinac xijina waxaa lasoo xijinaa midigta. Laakiin dharkaan kale ma aqbalayo sidaas, ee waa maro caadi markuu qofku sida go' oo kale u sito. Ko ujeedada ka dambeyda maxay tahay? Ujeedada ka dambeyda, xikmadda ka dambeyda, culimadu markay raadraadiyeen waxay ku macneeyeen qiyaasta sida ay tahay. Waxa waaye yidhaahdeen dharkan xaaladii iyo sidii uu ahaa maadaama laga bedelay oo meeshii hooseydii lasoo kormariyey, sidaasoo kale ayaan Ilaahay waxaan uga dalbanaynaa xaaladda aan ku jirnay oo abaarta ahayd inuu gediyo oo uu soo kormariyo xaaladda barwaaqada. Kadib muxuu sameynaa sheekhu? Wayugtiru, wuxuu badinaa uu yidhi, min adducaa, alla bariga, Ilaahay aada loo barya, iyo walistigfaar, dembi dhaaf weydiisashada. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu roobna sii, Ilaahu sidaasna sii, waxaas Ilaahay barya. Wayadcuu, wuxuuna ku ducaysanaa uu yidhi sheekhu, biducaai rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, rasuulku ducadii uu ku ducaystay. Ducadaas waa qaabkee? Waa sidaan soo socota, waan iska akrinaa erayada, waan fasiraa kaliya. Ducadan iyadoo sidaana hal xadiid kuma taal. Ducada uu sheekhu sheegay hal xadiid kuma taal, ee axaadiid kala duwan ayuu cadba meel ka soo jaray. Tusaale xadiidkan qaybo ka soo jaray, xadiid kale qaybo ka soo jaray, xadiid kale qaybo ka soo jaray. Madhabka Shaaficiyada, Imaam Shaafici ayayna ka keeneen. Markaasa waxaa laisku keenay hal duco oo kabkab ah oo dhowr xadiis oo laisku geegeeyey laga keenkeenay, laakiin hal meel oo sidaan ay ugu taal oo xadiiduhu ma jiro. Si aad u fahamteen ducadaasu sidee ahayd uu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, waxyaabaha lagu ducaysanayo, ijcalhaa, roobkan ka dhig, suqya raxmatin. Saasa idin qoran, Allahuma ijcalhaa suqya raxmatin, so saas idinma qoran. Ilaahow ijcalhaa waxaa laga wadaa Ilaahow ka dhig roob nasii oo na waraabi, suqya raxmatin, waraabin ama roob naxariiseed waxa aad na siinaydo horta Ilaahay ka dhig. Ee inta roob noo yimaado roob cadaab iyo ciqaab keena Ilaahu ha nooga dhig. Walaa tajcalha, Ilaahu ha ka dhigin, suqya cadaabin, waraabin oo dadka la waraabiyo oo biyo la siiyo, laakiin cadaab ay la socoto oo naxariis ahayn Ilahu ha ka dhigin. Walaa maxqin, maxqiga waxaa la yidhaah mid wax lagu baabi'iyo oo wax lagu tirtiro oo wax lagu burburiyo, Ilaahu ha ka dhigin roobkaad na siinaydo. Walaa balaa'in, Ilaahayo mid bala ah Oo shar iyo dhibaato nala ku tijaabiyo Ilaahu ha ka dhigin. Walaa hadmin, mid burburin mid watana Ilaahu ha ka dhigin oo guryihii iyo wixii oo dhan baabi'iya. Walaa garaqin, mid dadka ay ku haftaan oo dadka qaraqa waxaa loo isticmaalaa qofku inuu biyaha ku dhinto, tusaalaan ama daadad qaadaan ama dadkii ay roobkii ku baaba'aan, mid saas Ilaahu ka dhigin. Ducadaas horta lagu ducaysana. Wuxuu ku xujiyey allahuma ajcalhum allaahumma cala aldiraabi waalaakaam. Ducadan sida isugu qasay waa laga quman yahay. Tan dambe qaybta hore waa Ilaahu roobna sii, roobka aadna siinaydana ka dhig roobkaas wanaagsan oo soo sheegay. Laakiin qaybta kaleo hadda ku xijina waxa weeye roobkii loo adkeysan waaye, roobkii afarihii ka batay, dadkii waa ku dhibtoodeen, xoolihii bannaankii u bixi waayeen, dadkii shaqo waa aadi waayeen. Duco kale oo waxaa jirta Ilaahow waa ka dharagnay bis naga dheh duco ah, tiiyuu ku daray. Laakiin hadda wax lagu ducaysanayo marka roobka Ilahay la baryayo maaha, ee qaabku kitaabka uu sheekhu isugu xijiyey ayaa laga qumanaa inuusan san ka dhigin. Marka haddii roobka lagu dhibtoodo oo dadku yaabaan oo naftu qabato, ducadii ay ku ducaysan lahayeen ku xijiyatay. Wuxuu yidhi allaahumma Ilaahay roobkan Ilaahu ku di'i oo ijcalhu ka dhig mid ku da'a cala adiraabi. Adiraab waxaa laga wadaa buuraha yaryar. Ilaahu roobkan meelahaas gey, buuraha yaryar iyo meelahaas ku da'o. Iyo wal aakaami, aakaamta waxaa laga wadaa meelaha iyaguna taagga ah laakiin aan buur gaarin oo xoogaa taagaga ah oo laakiin bannaankaas ku yaalla, Ilaahu gaarsii. Waxay u qaybiyaan meel waa jibaal waaweyn, buuraha waaweyn, kuwa waa kuwa ka yaryar, waa adiraab kuwa ay u yaqaaniin. Waxaa kasii yar kuwan aakaamta la yidhaah, waa meelaha un taagaga ah oo xoogaa kuuskuusan taagtaagan, laakiin aan weli heer la dhihi karo buur yar aan gaarin. Meelahaas Ilaahu gey oona dhaafsii. Iyo wa manaabiti shajari, meelaha geeduhu ka soo baxaan, macnaa daaqsinka, dhulka daaqsinka oo xoolaha iyo la geeyo, Ilaahu meelahaas u wad roobkan. Iyo wa butuuni alawdiyati, togaga iyo meelaha biyuhu maraan dhexdooda Ilaahu halkaas u wad, macnaa meelaha biyo mareenka dadku ay biyuhu qaadaan, meelahaas Ilaahu naga gey. Allaahuma ijcalhu xawaalaynaa, allahuma xawaalaynaa idin dhigan, laakiin macnaheedu waxay tahay Ilaahu ka dhig mid ku da'a xawaalaynaa gaararkeenna, magaaladan korkeeda iyo isugudiin, Ilaahu meelaha geesahaas mid ku da'a ka dhig. Walaa tajcalhu waaqican calayna, walaa calayna waxaa laga wadaa walaa tajcalhu waaqican calayna, mid annaga nagu dhaca oo annaga nagu da'a Ilaahu ka dhigin, sababto waa lagu dhibtooda. Intaas yartaa waxay ahayd inuu meel gaara geeyo, waa markii lagu dhibtoodo roobkii socday oo layska xawilayo oo layska wareejinayo. Laakiin qaybtii hore waxay ahayd roobkii la codsanayo. Qaybtan dambe oo hadda sheegi doonaan waa isla roob codsashadii, marka roobka Ilaahay laga baryayo. Sidee loo baryayo? Yidhi waxaa laleeyahay allahuma asqinaa, Ilaahuna waraabi oo roob nasiib, kaytan roob Ilaahuna waraabi oo nasiib, mugiithan dhibaatadii jirtay naga badbaadiya. Almugiith waxaa la yidhaha mid nooga gargaara oo naga bixiya dhibaatadan ku jirnay, Ilaahu roobkaas nasiib. Hanii'an, mid wanaagsan oo aan waxba ka dhimaysan, waxba ka nusqaansanayn, Ilaahu nasiib. Marii'an, ciribtiisa dambe iyo waxa ka dhalanahna la mahdiyo oo hadhowayta mid shar laga dhaxlo aan noqonayn, ee mid faa'iido iyo wanaag iyo barwaaqo iyo horumar iyo nicmo mid laga qaado Ilaahu nooga dhig. Macnaa waxay tahay hanii'an marii'an waxaa laga wadaa, marii'an waxaa laga wadaa mid ciribtiisa dambe la mahdiyo oo wanaag iyo khayr kaliya laga dhexlo oo aan asaga u dhibaato la imaan. Hanii'antan waxaa laga wadaa roob wanaagsan oo aan waxba ka dhimanayn oo sidii la rabay ah, Ilaahu nasiib. Hanii'an marii'an, mariican saasaa laga yaaba inay dadka qaar u qoran tahay. Mariican waxaa laga wadaa mid daaqa iyo soo bixiya oo siyaado keena. Tusaalahaan wax walba oo rabiica, ereyga rabiic la yidhaha waa waqtiga lagu jiro guga. Tusaalahaan sidaas oo kale mid barwaaqo keena, mid barwaaqo kaliya keena oo dadku maaragtay ay Ay abaarta uga baxaan Ilaahu ka dhig. Almariic ay daa raycin, af Carabiga waa saas, waa mid barwaaqo iyo baraare mid wata Ilaahu ka dhig. Saxan, saxan waxaa laga wadaa markuu dhulka ku dhacayo mid xoog ku dhicista uu dhulka ku dhacayo uu xoog badan yahay, roob xooggan oo aan ahayn roob yar oo shuuxa oo tartiib u da-ayo maaha. Saxan waxaa laga wadaa roob xoog leh oo dhulka xoog ugu dhaca, oo markuu dhulku ku dhacana hoos u gala. Waxay rabaan meel fog inta roobku tago in muddo si fiican loo isticmaalo. Caaman saasa aniga igu taal, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan eragaas ugu darsanin. Caam waxaa waaye meel walba kala gaara. Qadaqan, qadaqan oo biyo badan. Qadaq waxaa loo isticmaalaa roobka biyaha badan. Tabaqan, tabaqa af Carabiga waxaa la yidhaah digsiga ama weelasha saas oo kalea daboolka la saaro ama hayeeyada Soomaaliga qaar sida loo yaqaan, dabaqa kaasaa la yidhaha shayga saas loogu gambiyo midka kale, sidaasoo kale mid ah oo dhulka oo dhan kala gaara oo aan meelna ka tegin Ilaahu ka dhig.
Dhibco waaweyn ma lagu qori karaa?
Ke
Dhibco waaweyn.
dabaqan maya, dabaqan saas kama wada. Dabaq waxa waaye alladii yutbiq cala alard, macnaa dhulka dhan kala gaarayo oo dhulka dhan aan meelna ka tegayn.
Qadaqan baa
Ee qadaqanta qaar ku fasiraan in dhibcihiisu ay waaweyn yihiin, laakiin sida badan qadaq waxa loo isticmaalaa markuu biyo badnaanta.
waaweyn.
Mujallilan, mujallilan waxay lamid tahay eraygii caamantii hore, waa mid caam ah oo alladii yujallilu alarda wayacumuhaa, dhulka dhan kala gaaraya, daa'iman oo joogto ah, mid inta hal mar waxay qaraf yiraa dhammaanay maaha, ee mid daa'ima oo socda ilaa yowm iddiini, ilaa yowm aldiinka inta laga gaarayo. Allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi alkayfa roob, walaa tajcalnaa hana naga dhigin min alqaanitiina kuwa quustay oo inta roob iyo abaartii iyo roob la-aantii ka badatay dad iska quustay oo naxariista Ilaahay ka quustay, Ilaahu naga dhigin. Allaahuma Ilaahayo ina bilcibaadi addoommada waxaa haysta iyo walbilaadi dhulalkii min aljahdi rafaadka iyo waljuuci gaajada iyo wadanka cariiriga waxaa ku habsaday maa laa nashku waxaanan uga dacwoonin oo uga aanan u sheeganayn ilaa ilayka adiga maahan, cid kale arrinaanan aanan u sheeganayn, dhibaato fara badan oo cidaan adiga ahayn aanan u sheeganayn ayaa ku habsaday dadkii iyo dunyadiiba. Ilaahay wuxuu yidhi allaahuma Ilaahayo ambit lana noo soo bixi azarca, waxa la abuurto. Zarca waa dalag, waxyaabaha la abuurto oo sida galleyda iyo masagada iyo wax lamidka. Wa adira lana darca, addarc waa candhada ama naasaha xoolaha. Ilaahu noo darari oo ka dhig mid caano badan sida, oo mid caano badan Ilaahu nooga dhig oo xoolihii ay noqdaan kuwo caano badan yeesha. Wa anzil calayna, Ilaahu nagu soo deji min barakaati samaa'i, samada barakaadkeeda. Maxay tahay samada barakaadkeedu? Waa roobka. Wa anbit lana noo soo bixi min barakaati alardi, dhulka barakaadkiisa iyo khayrkiisana noo soo bixi. Waa geedihii tusaale ahaan, beerihii oo kale, dhulkii xooluhu daaqi lahaayeen iyo wax kastoo noocaas. Wakshif cannaa, Ilaahu naga fayd oo naga qaad min albalaa'i xaaladda adag, maa shay naga qaad laa yakshifuhu uusan qaadi karin, uusan faydi karin hayruka cid adiga aan ahayn. Allaahuma Ilaahayo inaa nastakfiruka, dembi dhaafan ku weydiisanaynaa, sababtoo ah inaka adigu kunta waxaa tahay khafaaran mid dhaafid badan oo wax alla waxay dadku dembi galaan mid isaga dhaafaa tahay. Ilaahuna dembi dhaaf. Fa arsil samaa, Ilaahayu daruurtii soo dir calaynaa annaga noo soo dir midraaran iyadoo ah mid di'is badan oo di'isteeda iyo roobka ka socdaa uu aad u fara badan yahay. Qaybta marka dhowrkaas qaybood mid walba xadiid gaar ah sheekhu ka soo qaadqaatay. Marka haddaan isku dayi lahayn inaan idin sheegno, waxaan ka cabsanaa in ama faa'iidadiisu yaraato ama waqtigu uu saamix waayo, laakiin axaadiid kala duwan ayuu ka soo qaatay. Qaybta weliba u dambeyda ayaa ugu fara badan.
Oo ku jirta xadiis Bayhaqi iyo qolo kale ay wariyeen, oo xadiis laga soo wariyey Cabdullahi bin Cumar. Sheekhu wuxuu yidhi markii roobkii waa la helay, roobkii waa Ilaahay la baryay, roobkii waa yimid. Roobku markuu yimid maxaa la iska rabaa? Wayaqtasilu, qofku wuxuu ku qubaysanaa fi lwaadi, meesha toga oo biyo mareenka haddii meesha uu ku yaallo uu ku qubaysanaa, idaa saala, markii biyihiisu ay dureersadaan oo biyihiisu socdaan. Wayusabixu, wuuna tasbiixsanaa oo subxaan Allahi u akrinaa, liracdi, gugaca, ama markii oo maxaa u taqaaniin aracd, onkadka, marka onkad jiro oo xoog u qayliyo cirku, markaas wuxuu tasbiixsanaa. Iyo walbarqi, hilaaca, markii aad u hilaaco, iftiin walalac u yiraa, wuu tasbiixsanaa qofka. Faslun fi salaati alkhawf. Halkan sheekhu wuxuu uga rabaa salaadii ugu dambeeyday inay taan u malaynaa, marka laga reebo salaada meydka, marka laga reebo salaadii ugu dambeeyday uu sheegayo way waana muxuu ugu dabamariyey wax la fahmi karo. Waa salaada la tukado tusaale ahaan marka dagaal u jiro iyo waxyaabaha lamidka khawfka. Kaba soo qaad ciidanka militariga dagaal ay galayaan, dowlad kale ama ciidamo kale ayay ishor fadhiyaan, salaadiyaa soo gashay, sidee loo tukanaa? Alkhawf isagaa marka darajooyina. Sheekhu marka waagii hore qaababkii nabigu u tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh qaabab ka mid ah ayuu soo qaatay. Qaababka uu noo sheegi doono hadda waktigan aan joogno sida caadiga inta badan ma shaqaynayaan, oo waagii hore waxaa lagu dagaali jiray waran iyo seef iyo nin war wata, maxaa la yidhaha, faras, waxaas ah dagaal. Marka qaababka uu sheegi doono waa qaabab munaasib u ahaa oo ku qumanaa xaaladihii waagaas. Tusaale ahaan wuxuu sheegi doonaa sheekhu cadowgii halkaan, ciidankii halkaanay safan yihiin, ciidankii kalena tusaalehaan dhowr kilomitr ay u jiraan, salaadii duhur in la tukadaa la rabaa. Wuxuu leeyahay qayb ciidanka kamiduhu waxay waardiyeyne qaybta kale, salaaddii waa la wada xiranaa, maadaama la og yahay ciidanka kale inuu halkaas jiro, salaadda waa la wada xiranaa inta la safto. Laakiin marka la rukuuco, nus safafka kamiduhu waa rukuucayaan, nuska kale waa taagnaanayaan, waardiyi ahaanayaan, sababto si haddii ciidankii meeshan ka soo baxo ay isaga dhiciyaan. Marka qaababka saas oo kale in hadda loo tukado suurtagal maaha, sababto hadda nin faras wata iyo nin fallaar wata maha waxa imaanaya. Haddaad ciidanka hal meel isugu tagtay salaad xirtaan, laba madfaca lagu aba lagu dhufanaaba, waaba dhamaataba, ama diyaaraddii aba imaanayaba. Marka qaababkaanu waa hadda marka waxaa loo tukanaa hadba ciidanka iyo duruuftiisa sidii munaasib u ah. Sidaan uu noo sheegay waa qaabab munaasib ku ah waagii hore. Hadday jiri karaan marka xaalad ay sidaan munaasib tahay waa la tukan karaa, lakiin hadda casriga hubka hadda lagu dagaalo waa hub aan aadan dadka dhan inta meel isugu keento aadan dhihi karin salaadooda tukada, inta masaajid isugu geydo. Sheekhu wuxuu yihi wasalaatu lkhawfi, salaada cabsidu oo waqtiga cabsidu jirto salaada la tukadaa, calaa halaathati adrubin, waa saddex nooc. Nooca koowaad wuxuu yidhi axaduhaa midkeed an yakuuna alcaduwu, waa in cadowgu jiro fii gayri jihati alqibla, meelsha qibladu ay xigto meelaan ahayn. Kaba soo qaad halkaana loo tukanaa, laakiin cadowgu wuxuu fadhiyaa oo ka imaanaa dhinaca, waa xaalad. Hadday saas tahay maxaa la sameynaa? Hadday sidaas tahay waxaa la sameynaa uu yidhi fayufariquhum alimaamu, qofka imaamka ah, hogaamiyaha ciidanku, dadkii waa kala qaybinaa. Wuxuu u qaybinaa uu yidhi firqatayni, laba guuto ama laba kooxood ayuu ka dhigaa ciidanka. Firqatan, firqo ayuu soocaa oo taqifu istaagayda fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa, macnaa dhinaca uu cadowgu jiro ayay istaagayaan, halkaana loo tukanaa. Tusaale 1000 qofooda lahaa, tusaale 500 wuxuu leeyahay salaada isku xirta, halkaanay u jeesanayaan way tukanayaan. 500 oo kale waxay ilaalinayaan colkii, iyagu salaada ma xiranayaan. Wa firqatan, firqana wuxuu keenaa uu yidhi khalfahu, gadaashiis, khalfa imaamkii salaada u xirana, hal firqo, hal koox isagay ku xiranaya, hal kooxna wuxuu leeyahay colka ilaaliya. Fa yusallii, wuxuu ka bixinaa bilfirqati, firqada ama kooxda Allatii khalfahu gadaashiisa joogta wuxuu ka bixinaa ragcatan hal ragco. Salaatul maadaama badanaaba salaadii khawfku badanaa waa safar dadkii, salaadan marka laba ragca bisaa la tukanaa salaatul khawfka. Ragcada koowaad ayuu kooxdan ka bixinaa. Markuu imaamku soo istaago way kala furanayaan iyagu salaaddii imaamka way ka goynayaan. Qof walbaaba wuu boobsiisana halka ragco u hartay, imaamka laakiin waa taagnaana isago. Qoladii kale way boobsiisteen, faatixadii iyo suuradii ay akhriyeen, nin walbaaba asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, hubkiisuu qaatay, waxay bedelayaan qoladii kale. Imaamku waa taagnaana, wuxuu sugaa qolada kale intay kusoo xiranayeen. Qoladii kale hubkoodii ay soo qaadanayeen, way kusoo xiranayeen imaamka ragcad. Markaasuu muxuu sameynaa? Qoladii kalaa imaanay. Wuxuu yidhi fa yusalli bilfirqati alatii khalfahu, qaybtii ama kooxdii gadaashiisa joogtay wuxuu ka bixinaa ragcatan hal ragco. Uma tutimu linafsiha, haddana iskeeday salaadda u dhamaysanay, iskoodii salaaddii qof walbaaba uu ragcadii u hartay u tukana. Wa tamdi waxay aaday buu yidhi kooxdaasu ilaa wajhi lcaduwi, meeshii colku jiray wejigiisi xaggiisii ayay aaday. Wa ta'tii waxaa soo bedelayda imaanayda aldaa'ifatu kooxdii alukhraa kale, fa yusallii biha, imaamku wuxuu ka bixinaa ragcatan hal ragco. Uma tutimu linafsiha, haddana iskeedii u dhamaysanay. Qolo walba markay imaamka hal ragca la tukadaan ayagaa boobsiisanaa. Asagu laakiin intuu ku sugaa imaamku wuxuu u fadhinaa atixiyaadka, ma salaamo naqsanaayo. Ayaga keligooda istaagayaan, faatixadii soo akrinayaan, samica Allahu liman xamidahu, ragcadii soo dhamaysanayaan. Markay ataxiyaadaan way sugayaan. Markaasuu muxuu sameynaa? Wayusallimu biha, wuu la salaamo naqsanaa. Marka qolo walba wuxuu la tukaday imaamku hal ragco, hal ragcana iyagaa boobsiistay. Taas waa goorma? Halkaana loo tukanayay ciidankii laga cabsanayay oo colkaahuna wuxuu jiraa meel aan ahayn qiblada, ama xagguu jiraa ama gadaal ama halkaas. Markaas sidaasa loo tukana. Qaybta sida labaad, an yakuuna alcaduwu, in cadowgu jiro fii jihati alqiblati, qiblada jihada, macnaa qibladu meesha ay dadka ka xigto ayuu cadowguna jiraa. Halkaanaan u tukanaynaa, cadowguna hor waa kasii gadaaleeya oo jihadii wuxuu xigaa qibladii. Sidee loo tukanaa markaas? Fayasufuhum alimaamu, imaamku wuu safaa dadkii, wuxuu ka dhigaa uu yidhi safayni, laba saf. Kow, laba saf markuu ka dhigo, wa yuxrimu bihim, salaaddii ula xirana. Allahu axrama waxaa loo isticmaalaa waa xirashadii ka wada. Wa yuxrimu bihim, salaaddii uu la xirana. Faatixadii waa la wada akhriyey, waa la wada rukuuca. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudaya imaamku axadu safayni, labada saf midkood. Qasab maaha laba saf oo dheer dheer inay noqdaan, haddii xataa 10 saf yihiin, haafna waa la sujuuda, haafna la sujuudi maa. Wa waqafa safu alaakharu, safka kale wuu taagnaana, yaxrusuhum, isagoo waardiyeynaya oo security meeshuu ilaalina in cadowgii si uusan iyadoo la sujuudsan yahay uusan u dul imaan. Fa idaa rafaca, imaamku markuu soo saro kaco oo inta isaga iyo qeybtii hore inta sujuudeen labadii sujuudeed uu kor usoo istaago, sajaduu, qoladii kale markaasay sujuudda u dhacayaan, qoladii waardiyaha ahayd markaasay sujuudda aadayaan. Walaxiquuhu, imaamkayna ka daba tegayaan, imaamka ayay meesha uu joogo uga daba tegayaan markaas. Athaalithu, tan saddexaad, laba qayboodaan sheegnay. Cadowgu hadduu qiblada jirana waa sidan, hadduu qiblada uusan ka xigin ee meel kale xigana waan sheegnay. Qaybta saddexaad, athaalithu an yakuuna fii shiddati alkhawfi, cabsidii inay aada u daran tahay. Macnaa tii hore waxay ahayd cadowgu kaabiga ma saarna oo halkaan ma taagna, laakiin cabsiyaa jirto, any time ama saacad kasta ayuu soo weerarku bilaaban karaa. Laakiin hadda cadowgii meeshaan dhow ma joogo. Tan waxa waaye saacad daqiiqad walba ayaa laysku bilaabi karaa. Macnaa cabsidu waa ziyaado. Tii hore xoogaa waxaa la haystay fursad ah inuu cadowgu yimaadna waa suurtagalay ahayd, inuusan imaadna suurtagalay ahayd. Laakiin tan waxaa weeye ciidanku waaba soo dhawaadeenba, in gacanta laysa saaro wax yara ka hartay. Cabsidii marka waa ziyaado. Heer inta la safto aan tukano, inta adimano oo aqimano suurtagal maaha. Amaba dagaalkiyaa bilowday, gacantaa layskula tegay, nin walbaba seeftiisii qabtaa socota. See loo tukanaa markaas? An yakuuna fii shiddati alkhawfi, cabsi daran in markaas uu ku jiro, iyo waltixaami alxarbi, dagaalkii oo laysdhexgalay. Iltixaamka waxaa la yidhaha in hilbuhu isgaaraan oo macnaa aad dadku isku dhex galaan.
Macnaa dagaalkii yaa socdaa laga wadaa. Markaas sidee maxaa la sameynaa? Fa yusallii, wuu tukanaa qofku, kayfa amkanahu, sidii u suurta gasha, raajilan asoo lugeynaya, aw raakiban ama asoo gaadiid saaran, mustaqbila alqiblati asoo qiblada u jeeda, wa gayra mustaqbilin lahaa asagoon u jeeda. Ninka taangiga wadaa isagoo taangiga wada oo sidaas u socda, sidaas u socda, kan diyaaradda isagoo isgadgadinaya ayuu salaada wada. Askariga caadiga ahu isagoo xabadda ridaayo oo marna dhulka ku galgalanayo ayuu salaada wada. Muhiim maaha in la taagan yahay, muhiim maaha in qiblo loo jeedo, hadba siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Meesha Soomaalidu ka keenadaad moodaa, salaada siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Macnaa waxay ka wadaan xaaladan oo kale markay joogto, sida adiga suurtagal kuu ah ayaad ku tukana. Faslun fi libaasi. Halkan wuxuu ka rabaa sheekhu inuu qeyb yar uga hadlo dharka la xiran karo, maxaa la xiran karaa, maxaan la xiran karin. Qaybtii koowaad waxay ahayd kaba soo qaad ciidankii oo cadowgu qiblada kama xigo dadka, dhinacan oo kale u xigaa ama gadaal. Dadka waa la qaybina laba qaybood. Hal qayb salaad ma xiranayaan, waxay hor istaagayaan ciidamada kale ayay waardiinayaan. Qaybna imaamkay ku xiranayaan. Markay ku xirtaan imaamku hal ragca markuu ka bixiyo oo loo soo istaago ragcada labaad, way ka goosanayaan imaamka. Macnaa imaamka iyo ayagu markaas iskuma xirna, qof walbaaba salaadiis iskiisu u dhamaysanaa. Markay halkii ragco labaad boobsiistaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum iyagu leeyihiin, qof walbaa hubkiisu qaadana, waxay bedelayaan kooxdii kale, kuwii kalea kusoo xirna. Isagu wuu taagnaana, wuxuu sugaa qoladii kale si labada kooxoodba uu imaam uu u ahaado. Faslun fi libaasi. Dharka dhar ahaan maxaa la xiran karaa, maxaanse la xiran karin? Kutubtu meesha lagu sheego fiqiga shaaficiyada way ku kala bedelan yihiin. Qolooyin culimmada ka mid markay rabaan inay dharka maxaa la xiran karaa oo bannaan, maxaa la xiran karaa inay ka hadlaan, waxay ku xijiyaan salaatul ciideynka, sababtoo ah xaggaasa xoogaa munaasib u ah, maadaama ciid lagu jiro oo dadku farxad tahay, qaar dahab xiran karaan, qaar dhar cusub xiran karaan, qaar wixii bannaan iyo waxaan bannaanin qaar halkaasi ku sheegaan. Marka ciidda laga hadlo ayay ku xijiyaan. Qayb fara badan oo Imaamu Shaafici, imaamka dhan oo madhabka ku jiro, markay ka hadlayaan dharka la xiran karo iyo waxaan la xiran karinna meeshaan oo kale ku sheegaan. Laakiin sida munaasibsan oo xoogaa sii qurxoon waa inay ciidda lagu xijiyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi wayaxrumu cala rijaali. Maxay halkan u keeneen marka qolada doorteen in meeshaan oo kale looga hadlo? Markii dagaalka la galo, dharkii adigu kuu bannaanaa iyo wixii munaasibka kuu ahaa inaysan suurtagelina dhici karta, oo ciidamada iyo dadka dagaalka ku jira ay u baahdaan inay wax kala xirtaan. Marka sidaas awgeed xoogaa yaroo xiriiraa ka dhexeeya yidhahdeen halkaana keeneen. Sheekhu wuxuu yidhi wayaxrumu cala rijaali, ragga waxaa ka xaaraana lubsul xariiri, inay xirtaan dharka xariirta la yidhaha. Xariirta Soomaali silkiga af Soomaali male, xariir af Soomaaliga waa xariir, sidii af carabi ahada la soomaaliyey, waa la qarameeyey. Xariir waxaa lagu daray af Soomaaliga, xariiray noqon. Laakiin dadka aan aqoon silkiga dharka noocaasa waaye waxa dharka aan loo ogolayn ragga inay xirtaan kaliyana maahan, inay isticmaalaan noocay rabaan ha noqoto, inay isticmaalaan qaabkay rabta ha noqoto, inay xirtaan kaliya maaha. Xataa sariirta go' lagu goglaayo lagama dhigi karo xariir. Iska daa dharka la xirnayo, hadduu qof raga yahay looma ogola, dumarka iyaga waa loo ogolyahay. Sheekhu waxaa kale xaaraan uu yidhi watakhatumu, in faraanti laga samaysto bidahabi, dahabka inuu ninku xirto faraanti dahaba waa xaaraan. Wayaxilu lilnisaa, dumarkaase waa u xalaal. Sheekhu wuxuu yidhi waqaliilu dahabi, dahabka yar iyo wakathiiruhu midkiisa badanu fi taxriimi xagga xaaraan ahaanshaha sawaaun waa ka sameeyey. Macnaha ragga dahabku waa ka xaaraan marka la yidhi, inuu dahab yar yahay, inuu dahab badan yahay, kulli waa isku mid, waa ka xaaraan. Waidaa kaana bacdu thawbi, taas waxay ahayd marada tusaale ahaan hadday ahayd Maro silki ka samaysan ama xariir oo khaalis ah, saafi ah, xukunkeeda waa sheegnay, raggu ma isticmaali karaan. Isticmaalkaasu noocu raba ha noqdo, ha noqdo dhar la xirto, ha noqdo sariirta midka lagu goglo, ha noqdo kursiga midka la saaro, ha noqdo fasalentiga xataa diifka laysaga siimiyo, wuxuu raba ha noqdo, raggu ma isticmaali karo. Su-aasha imaan kartaa waxay tahay, oo haddii marada dhan aysan xariir ahayn, laakiin qayb xariiruhu ku jirto, inta kalena wax kale ka samaysan tahay, maxaa la sameynaa? Tii hore waa sheekh inuu ka jawaabo. Waidaa kaana bacdu thawbi, marada qaarkiis hadduu yahay ibraysaman, ibraysam erayo anagu aan af Soomaaliga ku jira maaha. Ibraysamku waa nooc kamida xariirta, xariirtaa noocyo kala duwan leh. Marka nooc kamida waayo ibraysamku oo xoogaa qira adag, macnaa dharka adag, xariirta adagaa laga sameeya. Haddii qaab uu yahay xariirta noocaas, wa bacduhu qaarkiisna qudnan uu yahay suuf. Suufka wuxuu yahay mataqaanin af Ingiriiska maxaa lagu yidhaha? Cotton. Qudniga waa si af Ingiriiska waa iyadii xoogaa yar la jalciyey, meesha qudni ka ahayd waxaa la yidhi cotton. Aaday ugu dhowdahay luqadaha. Haddii qaar kalena suuf yihiin, aw kataanan, kataan, kataanku waa wax kale oo iyagana laga sameeyo dharka oo sida blastiga oo kale ah, laakiin af Soomaali umaleyma inuu leeyahay, laakiin Ingiriisku kale waxaa lagu yidhaha flax ama linen.
Laakiin suuf oo kale maaha.
Ya maya, waa ka adag yahay, waxaad moodaa sida plastic oo kale. Jaaza lubsuhu, waa bannaan yahay sheekhu. Dadka luqadaha kale taqaaniin waxaa ku raadi kartiin luqadiina, iyaad u bedelan kartiin hadhowito. Ingiriiska waxay u qoran tahay FLAX, flax, kataanka midka la yidhahdo. Jaaza lubsuhu, in la xirtaa way bannaan tahay. Wuxuu ka wadaa tusaalahaan maradii, tusaalahaan dhowr layn oo yaryar oo xariiraha ku jira, laakiin intiisa kale waxyaabo kale uu ka samaysan yahay, ama ha noqdo suuf ama wax kale ha noqdo. Markaas way bannaanta, yiri sheekhu, in la xirto. Maa lam yakun ilibraysamu, qaybta xariirta adag ah hadduusan ahayn haaliban midka badan. Wuxuu ka wadaa marada 80% ama 70% hadday wax kale ka samaysan tahay, laakiin 20%, 10%, 30% ay tahay xariir ku jirjirta oo qaybo kamida ku jirta, markaas waa la ogolyahay. Laakiin haddii xariirtu badato oo 80% uu xariir ka samaysan yahay, laakiin 20% waxyaabo kale ah lagu dardaray, markaas wuxuu la mid yahay iyadoo xariirtii saafiga ahayd oo kale wa lama xiran, raggu ma xiran karaan. Intaas waadix ma tahay? Hay, hal su-aal bas.
Ma jirtaa marxalad marka lagu banaynayo raggu inay xariirta xirtaan?
Marxalad ma jirtaa ay bannaan tahay ninku?
Inuu xariirta xirto?
Ha, tusaale ahaan waa meesha dhan u socday dagaalka inay xiriir ka leedahay. Haddii ninku tusaale ahaan dhibaato caafimaad ay jirto oo loo qoro dharka xariirta inuu xirto oo jirkiisu kaba soo qaad wuxuu qabaa tusaale ahaan xasaasiyo, marka waxaa la yidhi kaba soo qaad dharka kuu fiican oo u roon jirkaaga waa inaad xariir xirato, markaas kale wuu xiran karaa. Ama dagaala lagu jiraa, wuxuu ku khasbanaaday, wuxuu u baahday inuu dharkii xirto, markaas kale waa xiran karaa. Laakiin sida caadigaa markii xaalad caadiga lagu jiro, caafimaad darrana aysan jirin, raggu ma xiran karaan dahabka, dhagadhaga ha noqdo, silsilad ha noqdo, faraanti ha noqdo, ma xiran karaan. Faslun fi bayaani axkaam tajhiizi almayiti wamaa yatacallaqu bihi. Faslun, fasalkan wuxuu ka hadlaa fi bayaani axkaami tajhiizi almayiti, meyidka qabanqaabintiisa iyo diyaarintiisa axkaamtii iyo xukunadii la xiriiray ayaa fasalkan lagu caddaynaa, iyo wamaa yatacallaqu bihi, waxa ku xiriira. Fasal kitaab qaybtan waxaa looga hadlaa qofku markuu dhinto wax alla wixii loo samay lahaa ayay ka hadashaa. Laakiin waxaa ku jira waxyaabaha loo sameynaya qofku markuu dhinto salaad. Salaadu maadaama ay ugu muhiimsan tahay ayaa qaybtii meydka la xiriirtay, maadaama salaadaas ku jirto ayaa waxaa lagu xijiyey salaadihii caadiga ahaa oo la tukanayo. Inta kale xiriir lama lahan salaadaha, laakiin maadaama meydka waxa loo sameynayo oo duugistii iyo dhaqistii iyo kutukashadii wixii loo sameynayo maadaama salaad ku jirto, Salaada madax u noqotay waxaasoo dhan. Sidaas awgeed baabkan waxaa laga soo qaaday inuu xiriir la leeyahay qaybihii kale oo salaada noocyadeeda kale ka hadlaya, sidaasaa loogu soo xijiyay.
يا لا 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 يا لا يا لا